Maalin walba annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii wax qabsanaysa iyo ummaddii wax taraysa, wax qabsanaysa ee bulshada gacan ka geysanaysaba, inaanu haddaanu dowladda nahay ku dhiiri gelinno, inaanu gacan ka geysanno, inaanu muxuu ahaye aanu weliba qayb wax ka qaadanno.
Xil baa naga saaran isgaadhsiinta qaranka oo dhan meel kasta ha joogtee. Waddooyin badan oo dalkao dhan ka furmaya oo dadweynuhu ay gacan ka geysanayaan ama ka geysteen ayaanu iyagana laga sugayaa inaanu annaguna wax ku tarro oo aanu wax ku darsanno laga filayaa.
Maanta waxaa farxad inoo wadaa kulligeen inaynu bilownay inaynu arrintaa baabi'inno oo wax ka beddelno oo dalku isku xidhmo oo bari waddadaasi tagto oo Ceergaabo iyo degaankeeda ay gaadho oo nibcooyinka uu leeyahay iyo faa'iideenka uu leeyahay ay dalkao dhan soo wada gaadho, ummadduna gaadho oo laysu socon karo oo laysu tegi karo.
Jidadku waxay ka mid yihiin kaabayaasha nolosha iyo horumarka bulshada. Casrigan maanta lagu jiro, jidadku waxay qayb weyn ka qaataan kobaca dhaqaalaha iyo isku xidhka dalka. Dal aan jid lahayni horumarkiisuna wuxuu noqdaa mid dhutis ah.
Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya. Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka.
Wakaaladda horumarinta waddooyinka ee RDA waxay u xil saaran tahay dayactirka waddooyinka Somaliland laga bilaabo maalintii digreetada madaxweynuhu uu ku sameeyey wakaaladdan, islamarkaana la hoosgeeyey wasaaradda madaxtooyada. Ayaa wakaaladda wakhtigaa kooban ay u hirgaleen howlo iyo mashaariic badan oo lagu horumariyey waddooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaa jira waddooyin cusub oon hore u jirin, balse ay wakaaladda iyadoo oo la kaashanaysa bulshada ay hirgelisay dhismahooda oo maanta ah jidad laamiya oo furan. Waxaynu filimkan ku soo bandhigi doonaa jidadkii ay hirgelisay wakaaladdu iyo kuwa ay kaalinta ku lahayd dhismahooda ee sanadkan 2013-ka. Jidka isku xidha Boorama iyo Dilow qabyo ahaa in ka badan 40 sannadood ayaa howlihiisi la bilaabay. Asarda waa guddi u badan ganacsato oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ayaa isu xilqaamay inay dhisaan jidkan muddada dheer qabyada ahaa. Dherer ahaan wuxuu dhan yahay jidku intii uu qabyada ahaa 24 kilomitir marka laga soo bilaabo magaalada Dila ilaa iyo Boorame. 8 kilomitir oo ka mid ah waxaa dhisay bulshada Awdal iyo Salal iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Intaa kadib xukuumaddu waxay ballan qaaday isla markaana ay hirgelisay dhammaystirka 16-ka kilomitir ee hadhay oo imika gebagabadeeda lagu jiro.
3da kilomitir u horreeya Boorama xiga waxa dhisay reer Boorama, 300,000 baa ku kacday oo Boorama laga ururiyey. 5ta kilomitir ee ku xigtana waxa laga ururiyey Somaliland oo dhan, 500,000 baa ku baxday. 6da kilomitir ee hadda adigu aad siisayna iyadana waxa ku baxaysa 600,000.
Xukuumadda iyo afartii hore.
Iyo afartii hore xagga
istaagtay.
Dowladdii hore ee dhacday aynu maxayday magaranaysaa maxayday 50kii sane ugu dambeey waddanka soo xukumaysay, Dila ayay ku joogtay. Dila waxaa ka soo bilowday maxayday hadda dowladdan Kulmiye ee xukunka iminka qabsatay oo 4 kilomitir oo ka mid ah waxaa fuliyey Jibriil. Annaguna kii sideedaad ayaannu maraynaa oo maxay iyadaa fulinaysa. Dowladdaas waxay ballan qaaday in ay hay-adda iyadoo kaashanaysa SRAdii hore ee la bedelay iyo RDA da imika shaqaysaba 16 kilomitir oo ka mid ah oo waddadaa ka dhiman in ay dhammaystirto, inay dhammaystiraan. 8 kilomitiroo ka mid ah iminka gacantaan ku hayna, afarna waxaa soo fuliyey maxayda Marsha Jibriil, waa 12. 8 ka midana waxaa fulisay communitiga Awdal iyo Salal iyo Somaliland oo dhan.
Taa micnaheedu wuxuu yahay inay ka midho dhaliso xukuumaddu ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee dhammaystirka jidka Boorama iyo Dila oo baahin weyn loo qabay. 23-kii bishii toddobaad ee sanadkan 2013-ka ayay ahayd maalintii uu wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan xadhiga ka jaray dhammaystirka 5-tii kilomitir ee u horreeyey waddada isku xidha Kalabaydh iyo Wajaale, isagoo isla maalintaa dhagax dhigay 5 kilomitir oo kale. Qiyaasta jidku wuxuu dherarkiisu yahay 19 kilomitir, balse haatan dhismaha jidku uu marayo kilomitirkii 10aad oo ay fulisay wakaaladda horumarinta waddooyinku.
Wadooyinka cusub waxaa kaloo iyadana ka mid a wadada isku xidha Kalabaydh Wajaale oo 18 kilomitira oo iminka kilomitirkii toddobaad iyo sideedaad shaqadiisa ay socoto. Inta hadhaynaan ku rajo weynahay inaan dhammayno sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan waddada sii wadno oo dhammaystiro sidii madaxweynuhu ku ballan qaaday. Insha Allahu tacaala waxaan waddada dhammaystiri doonaa inta aan sanadku dhammaan, sanadka cusubna iyadoo laamayaa lagu tegi doonaa biidni Illaahi tacaala sida qorshaha iyagu yahay. Waddada waxaan u qaybsanaynaa 5-tan kilomitira dhammaaday ee dowladdu bixisay, 5 kilomitir oo kalena haddaanu bilaabayna haddii Allah waddu la ogolaado. 2 kilomitira waxaa ku deeqay meesha la yidhaahdo, waxaa ku deeqay qolada la yidhaahdo dowladda hoose. 6da kilomitira kalena sidii uu xildhibaanadu ay ballan qaadeen ganacsatada iyo deegaanka ayaanu u bandhigaynaa oo ka doonaynaa oo doonaynaa nagala shaqayso. Sidaasay inoogu qaybsan tahay 18-ka kilomitir, saasay ku dhammaanayaan insha Allahu tacaala.
Ma hawl yarayn jid cusub si sahlan loo sameeyo. Wuxuu halka kilomitir ku kacaa 924 milyan oo shilinka Somaliland oo u dhiganta 140,000 oo dollar. Jidka isku xidha caasimadda Hargeysa iyo marsida Berbera waa waddada ugu muhiimsan islamarkaana jidka ugu socodka badan ayaa iminka hawshiisa lagu guda jiraa. Mashruucan dayactirka jidkan ayaa qaabka loo dayactirayo uu yahay mid ka duwan jidadka kale, maadaama uu hore u samaysnaa islamarkaana uu leeyahay muhiimad weyn.
Maanta halkan waxaynu joognaa bilowgii shaqada dayactirka waddada u dhexaysa Berberiya Hargeysa. Dherarkeeduna waxa weeyaan ilaa 150 kilomitir weeyaan. Waxaa loogu talagalay, qorshaha loogu talagalay dayactirka waddadu waa saddex qaybood. Qayb waxaynu dhigi doonaa asphalt concrete-kan iminka halkan inooga muuqata. Qaybna waxa weeyaan buuxintii godadka potholeska, pothole patching baa la yidhahdaa. Qaybna waxaynu ku samayn doonaa resealing. Marka waa ilaa Berbera soconaysaa shaqadu. Iminkana bilowgii waxaa laga bilaabay kontaroolka Halleeya ilaa waxaa la gaadhsiinaya kontaroolka Berbera.
Sidayn aragtaan, halkan waxaa ka socda howlkii ay upgrading lagu sameynayay waddada u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa, taasoo ay gacanta ku hayso hay'adda horumarinta waddooyinka ee RDA. Hay'addu waxay siisay laba kambani, labada kambani oo kale ah subcontract sii siisay. Halkan waxaa gacanta ku haya kambaniga Amal Construction, kaasi oo dayac ku sameynaya 10-kii kilomitir ee ugu horreeyey, kaasoo ay sameynaya shaqada ugu horreeyey ay sameeyeen ay ahayd inay buuxbuuxiyaan potholeska bannaan, barlabaadkana ay saaraan laba layer oo resealing ah, kaasoo ay maanta dhigayaan.
Waxay 23 sannadood aan cidi waxba ka qaban ayaa maanta wax laga qabtay.
23 sannadood waxaan hore wax looga qaban ayaa wax laga qabtay. Markaa aad iyo aad baannu gaadiidleyda ugu farxannaa iyo Somalilaanba wax alaaliya waxay qabsatay, wixii aynu qabsan karno aad iyo aad baanu ugu farxad annagu haddaanu gaadiidkanna ugu farxan intaana laga sameeyey waddada.
Wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ah wasiir dardargeliya mar kaste howlaha dayactirka, isagoo kormeera mashaariicda kala duwan ay wado wakaaladda RDA ee horumarinta jidadka.
Waa wadda runtii muhiimadu leh isku xidhka dalka oo dhan oo caasimadda iyo isku xidha dekedda. Waxay waddada tan runtii aanu daraasaynay muddo sidii ama diyaarinaynay sidii loo qorshayn lahaa qaabkeeda. Hadda fayskan hore waxaan ku talagalnay 10 kilomitir oo sidaa arkaysaan loo dhigo iyo 10 kale oo iyaduna rasiilin lagu sameeyo ama dhakada laga saaro leeyar yaroo fudud, godadkana la buuxbuuxiyo iyo inta kaloo dhammaan godadka la buuxbuuxiyo. Ma joojinayno insha Allahu tacaala, kharashka unbaa yani naga koobnaa, laakiinse fayska labaadna insha Allahu tacaala waa wadaynaa. Waxaa himiga iyo himiladeedu tahay inaannu laamay sidaasoo kale a aragtaan dhigno ilaa iyo Berbera haddii Allah wadda la ogolaado. Dabcan waqti bay qaadanaysaa, kharash bay u baahan tahay, tacab bay u baahan tahay, laakiinse hankeeda iyo himiladeeda ayaan leenahay, dadaalkeedaan la imanaynaa, qorshaheedaan la nimi insha Allahu tacaala. Waa arkaysaan wixii lagu tabcaana waa la gaadhaa uun. Marka qorshahaasu insha Allahu tacaala waa qorshaha nagu talagalay waddadan Berbera Hargeysa.
16kii bishii sagaalaad ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhagax dhigay mashruucii ugu weynaa ay u badhaydho xukuumadda Somaliland, kaasoo ah jidka isku xidhaya labada gobol ee Sanaag iyo Togdheer, ama jidka isku xidhi doona Burco iyo magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Naftaada waxaad ka qaaday, naftaadana wax ugu qabatay, naftaada waxaad ka qaaday, naftaadana wax ugu qabatay, Rabbina jirkaga qorayo. Ka qayb qaado ha seegin, uquudh waxaad karayso. Naftaada waxaad ka qaaday, naftaadana wax ugu qabatay, naftaada waxaad ka qaaday, naftaadana wax ugu qabatay, Rabbina jirkaga qorayo.
Madaxweyne Axmedow, maanta Ilaahay kugu simay inaad adigu dhagixii ugu horreeyey ilaa Ingiriiskii ilaa maanta aad dhigto. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay cimrigaagana dheereeyo, dalkeennana inoo xasiliyo, waddadaasna sidaa aad dhagaxa u dhigtay maanta Ceerigaabo adigoo lugaynayo baabuurkii wato laamigii ka horreeyo aad mar labaad tagto oo Ilaahaygii weynaa waaxid ahaa uu nabadgelyo kugu geeyo.
Mudane madaxweyne, waxaan u malaynayaa mashruucanu ummadda reer Somalilandna ay la qirayso inuu yahay mashruucii ugu ballaadhnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyo.
Waxaa maanta loo baahan yahay jidkaa weyn oo Carab iyo Muslimba la hordhigay oo qolo walba markay lacagtii aragtay ka fajaxday oo dib u fadhiisatay, inaynu innagu hore u soo fadhiisanno, inaynu jeebka gacanta gelinno, inaynu wax alla waxaynu awood leenahay aynaan waddadaa kala hadhin.
Sanaag ha loo gurmado. Dariiqaa aynu arkayno ee maanta madaxweynuhu dhigaya dhagaxa, aynu ka soo furro gambada guntida, aynu gambada ka soo furro, aynu u hurro wakhtigeeda, aynu u hurro, aynu nimaadno. Waa injineero, waa baac mushtar, waa cid kasta, waa shicib, waa dawlad. Aynu waddadaa ka adkaano. Maalintaynu waddadaa dhammayno, waxaan u malaynayaa Somaliland dib u noqosho ma ahee, waxaan u malaynayaa kumaankunka sannadood oo soo socdana inay hore u sii soconayso.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in saaka la dhagax dhigo oo madaxweynuhu noo dhagax dhigo waddadii Ceerigaabo iyo Togdheer isku xidhaysay. Waa mashruuc runtii aad iyo aad u ballaadhan oo la odhan karo waa mashruuc waddanka ka fulo kii ugu cuslaa. Waxaa lagu qiyaasaa 370 kilomitir. Ma aha wax maalin iyo laba iyo sannad iyo saddex toona ku dhammaanaya. Waa mashruuc runtii u baahan in loo dhabar adeego, in la isu kaashado oo dadkoo dhamme ay isu kaashadaan, loo guntado, lagu dadaalo. Madaxweynuhu himiladii iyo wilkii ama rabitaankii buu la yimi. Waxaase loo baahan yahay awooddeenna dhammaanteen, kuwa ka shaqaynaya oo aanu ka shaqayn doono insha Allahu tacala sida ugu badan, kuwa xoolaha ku bixinaya oo insha Allahu tacala aanu ka rajaynayno inay xoolahooda ku bixiyaan, iyo departmentska kala duwan ee dowladda, sida ay Samsam uga dhawaajisay inay bahda waxbarashada uga qaybgelayso.
Farxad aad iyo aad u weyn bay tahay inaan maanta dhagax dhiro waddadan muhiimka ah ee dalka isku xidhaysa, oo dalka qaybtiisii badnayd oo aad xaggaa u jirta, oo waddooyinku ka xun yihiin, oo dal qiimo iyo qaayala ah, inay maanta intii kale ay kala go'naato oo aan sidaa sidii waddanka looga faa'iidayn lahaa aan uga faa'iidaysan. Aad iyo aad baynu uga xunnahay. Maanta waxaa farxad inoo wadaa kulligeen inaynu bilownay inaynu arrintaa baabi'no oo wax ka bedelno oo dalku isku xidhmo oo bari waddadaasi tagto oo Ceergaabo iyo degaankeeda ay gaadho oo nibcooyinka uu leeyahay iyo faa'iideenka uu leeyahay ay dalkao dhan soo wada gaadho, ummadduna gaadho, oo laysu socon karo oo laysu tegi karo.
Maadaama uu jidkani yahay mid ka qayb qaadanaya arrimo badan sida isdhexgalka bulshada, kobcinta iyo kobca dhaqaalaha, iyo sidoo kale dalka oo isku wada xidhmo bari ilaa galbeed, wakaaladda horumarinta wadooyinku iyadoo ka duulaysa qodobada aynu xusnay ayaa 8-dii bishii 10aad koox injineeraha u direen jidka Burco iyo Ceerigaabo si ay u sahmiyaan baahida farsamo iyo dhaqaale ee uu jidka u baahan yahay.
Surveyga haddaan tafsiil ka bixiyo ama aan sharaxo, waxa weeye waddada oo la ogaanayo profile-keedii. Waxaa la qaadayaa daraasadii waddada ayaa la qaadayaa. Waxaa kaloo la samaynayaa sahmin oo ah waddada meesha ay ugu habboon tahay oo ugu dhow oo ugu adag, oo injineeradu ay cabirkooda markay qaadaan meeshay u arkaan inay ugu habboon tahay ayaa waddada la marinayaa. Surveygu waa aleemad oo ah calaamadintii, levelkii oo dhulku siduu u kala sarreeyo, siduu u samaysan yahay oo la qaadayo, DCB-gii oo dhulka adeygiisa iyo xajmigiisa la ogaanayo, iyo ciidda oo baaritaan lagu samaynayo, oo meel kasta oo waddada la marinayo carakaawada baaritaan ayaa lagu samaynayaa.
Markaan waxaan soo qaadayaa ciidna, waan soo qaadayaa, sample soo diyaarinayaa. Meeshana bearing capacity-ga meeshana waan eegaynaa, dhulka adayga dhulka. Markaa baan garaacaynaa, mishiinaan ku garaacaynaa. Markaa wix alla wixii labka looga baahnaa oo dhan baan soo qaadaynaa. Dabeeta carrada markaan keenna, halkanaan keenaynaa labka, halkanaan kaga shaqaynaynaa carradaasoo dee wixii lagu waddada lagu dhisayey, carrakaawadii, hadday dhagaxii crusherka tahay, wax kasta oo waddadaasi u baahan tahay waxa weeye in halkan ku diyaarino weeye.
Waxay injineeradu dhammaystireen 30 kilomitir oo sahamina oo lagu bilaabi doono dhismaha jidka. Wakaaladda horumarinta waddooyinka iyadoo ka wakiila xukuumadda ayaa waxay ballan qaaday 100 kilomitir inay dhisayso oo ka mid ah 284 kilomitir oo ah dhererka guuda jidka isku xidhaya Burco iyo Ceerigaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa digreeto ku magacaabay guddiga qaadhaan oo ururinta jidka isku xidhaya Burco iyo Ceerigaabo oo ka kooban 12 xubnood. Ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd sidii loo abaabuli lahaa oo loo qorsheyn lahaa kharashka mashruucan weyn, isla markaana bulshada kala duwanna looga dhaadhiciyo sidii ay ugu darsan lahaayeen qaadhaanka dhismaha jidkan. Bulshada Somaliland ayaanu kala hadhin bixinta qaadhaanka jidka isku xidhaya Burco iyo Ceerigaabo, iyadoo guddiguna bilaabay howlihii loo idmaday. Waxaynu kala baxeen gobollada dalka iyo sidoo kale dibaddiisa, sida Ingiriiska iyo Sacuudiga, oo ay kulamo waaweyn kula yeesheen qurba joogga ku nool dalalkaas. Wakaaladda horumarinta waddooyinku waxay tunka u ridatay buddigidda jidad cusub oo aan hore u jirin.
Sida jidka isku xidhaya Burco iyo Oodweyne oy xukuumaddu ballan qaaday inay dhisi doonto. Wuxuu ku bilaabmay jidkani abaabulka bulshada deegaankaasoo u saaray guddi ka shaqaysa horumarinta gobolka Togdheer. Haddaba safaruu madaxweynuhu dhowaan ku tegay gobollada bari ayuu booqday jidka isku xidhaya Burco iyo Oodweyne, halkaasoo uu madaxweynuhu guddoonsiiyey guddiga jidka qalab lagu sameeyo jidadka oo ka kooban afar cagaf oo kala duwan. Isugeyn kharashka ku baxday deeqdii xukuumaddu ku caawisay jidkaas wuxuu gaadhayaa $700,000.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo mashruuca kan isaga ee qiimaha iyo qaaya weyn leh. Insha Allahu tacaala, sida loo wada sheegay, mashruucani wuxuu la imanayaa faa'iido fara badan buu ula imanayaa bulshada iyo degaamada uu ku beegan yahay oo dhan. Ummadduna sida uga qayb gashay iyo guddiyaashii odayaasha ahaa ee mar walba ka shaqaynaya horumarinta gobolka iyo horumarinta waddada tan, iyagana aad baan mahadnaq ballaadhan ugu celinayaa. Maalin walba annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii wax qabsanaysa iyo ummaddii wax taraysa, wax qabsanaysa ee bulshada gacan ka geysanaysaba, inaanu haddaanu dowladda nahay ku dhiiri gelinno, inaanu gacan ka geysanno, inaanu muxuu ahaye aanu weliba qayb wax ka qaadanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, ilahay waxaan ku rajaynayaa inuu mashruucan iyo kuwa kaleba ay inoo aflaxaan, ay horumar iyo isku xidh iyo isku xidhnaan ummadda meel walba leh ayna gaadhsiiso.
Allahuma salli, waxa weyn Oodweyne qalabna waa la siiyey, lacagna waa la siiyey. Qalab qaranku uu leeyahayna waa la siiyey oo ku hawsha uu wadaa. Lacagna mar walba wixii ay u helaan iyo wixii loo heli karaba waa la siiyaa. Hawshaas si fiican oo shacbigu wax u qabsanayo oo dowladduna ula wado ayay u socota, oo aad u qurux badan oo aad u qiimo badan. Waayo waxa weeyaan dalka waa laga bilaabi kara way kilomitir. Kolkii hore kilomitir la dhigo, amba reer ha laado amba dowlad ha laado. Waxaa lagu dhiiraday inta qarankan yimid in wax la qabsado, wax qabsigana waxaa keenay dowladda.
Jidka isku xidha Hargeysa iyo degmada Salaxley oo loo yaqaan Waddada Cad, taariikh ahaan waxaa sayskiisa la dhigay 1944-kii, waxaana dhisay Talyaanigii gumaysanayay Somaliland ee wakhtiga yar joogay. Sidoo kale jidkani wuxuu hodan ku yahay deegaanada lagu dhaqo xoolaha oo waxtar u leh dhaqaalaha Somaliland. 2010-ka ayaa bulshada deegaanka Salaxley ay si mugle u gudagaleen dhismaha jidkan. Waxay si gaara u dhisteen 13 kilomitir oo ay ku baxday $700,000 oo deegaanka isku ururiyey. Xukuumaddu ay wakiil ka tahay wakaaladda horumarinta waddooyinka ayaa ugu deeqday jidkaas 5 kilomitir. Wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaana u dhagax dhigay. 5-tan kilomitir waxay ka mid tahay ballanqaadkii madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu ugu ballanqaaday inay xukuumad ahaan ka qayb qaadan doonaan dhismaha jidka Waddada Cad.
Waddadu haddana waxay martaa, madaxweyne, waddan aada hodan ugu ah xoolaha iyo dhaqantiga xoolaha. Waxa weeye waddo wax weyn ka taraysa dhaqaalaha Somaliland.
Waa runtii farxad bay tahay inaan maanta halkan dhagax dhigno 5-tii kilomitir oo ugu horreeyey waddada intii ka dambeysay intii ay qabteen deegaanku. Sidaan hore u sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkii halkan uu ka sameeyey wuu fuliyey, waanu nagu soo diray. Ballanqaadkii anagoo fulinaynana maanta intii horreysay waa naga dhagax dhignay, kana hadhimayna inta waddadu dhammaanaysa insha Allahu tacaala.
Waxay sidoo kale wakaaladda horumarinta waddooyinka ay ka qayb qaateen dhismaha 4 kilomitir ee jidka Dowga Cad oo muhiimad weyn u leh isku xidhka deegaanada waqooyiga Somaliland, iyadoo lagu soo xidhayo caasimadda Hargeysa.
Runtii hawshaad qabateen waa hawl aad u wanaagsan, aad iyo aad u qurux badan, dadka iyo dowladda iyo wax oo dhanba u ah, maxaan ku dalkaba u ah sharaf waa way runtii. Annagu haddaan wakaaladda nahayna waxaan ballan qaadanaa inaan ag joogsan doonno insha Allah, wixii la qaban kara idinla qabanno. Agjooguna waa waxtar weyn runtii.
Inaad ag joogsanno oon wixii la qaban karay baad la qabanno insha Allah. Wixii aad qabateenna waa idinku bogaadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dawga Cad oo runtii shaqo aad iyo aad u fiican qabatay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa guddiga iyo intii dhaqaale ku bixisay, intii isku hawshayba shaqada fiican la qabtay. Runtii shaqo aad u fiican baa la qabtay, waxayna muujinaysaa dadku inay wax qabsan karayaan.
Wakaaladda horumarinta waddooyinka waxay ka qayb qaadatay dhismaha jidka Hargeysa iyo Balligubadle oo imika maraya marxalad bilow ah.
Wadada Balligubadle waxaa weeye wadada Balligubadle inaan weli lama bilaabin, laakiin se assessmentkii lacagtii assessmentka lagu qaaday ee lagu diyaargariyay $45,000, $40,000 ayaanu bixinay.
Dowladdu siduu madaxweynuhu yidhi wadooyinkaa oo meeshii uu dhagax dhigayba waa la dhisayaa. Alignmentkii waana laga bixiyey, dowladdu wayna siisay. Waxaan ku samaynay alignmentkii ilaa iyo xaggaas, ilaa iyo Habaasooyin baan ku samaynay. Markii dambena waxaan dhignay ilaa Habaasooyin. Markaan alignmentka ku samaynay, carrituulkii baan dhignay. Carrituulkii waxaanu soo gaarsiinay ilaa iyo buurtaanu soo gaarsiinay. Buurta waana ka jebinay, waad aragtay, lacag xooga baa nagaga baxday.
Dhowaan waxaa la filayaa inay marsada Berbera soo gaadhaan qalab cusub oo loogu talagalay in lagu dayactiro waddooyinka. Qalabkaasoo kala duwan, howlo kala duwanna qaban doona, ayaa lagaga maarmi doonaa kharash badan oo lagu kiraysan jiray qalabka iyo aaladaha kala duwan ee jidadka lagu sameeyo. Qalabku wuxuu ka kooban yahay 20 aaladood oo kala duwan. $1 milyan ayaa ku baxay iibka qalabkan. Waxaa isla sanadka la ansixiyey xeerka horumarinta waddooyinka. Xeerkani wuxuu wax ka tari doonaa dhismaha jidadka iyo horumarinta waddooyinka dalka.
Dila ilaa iyo xadka halka uu ku yaalla Laascanood ka shaysa oo laamiga intaa dhararan ayaynu wax laamiya laami may badnayn ama aad bay u yarayn. Wax laamiyahoo aynu ku darro oo inagu samaysanno oo ka horreeyey inta xukuumadda cusub ee madaxweyne Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo uu hogaaminayey wax la taaban karo. Waxaase aynu ku howlanaan jiray in la buuxbuuxiyo laamiga hore aynu haysanay la buuxbuuxiyo. Waxaa sidoo kale jira waddooyin isku xidha gobollada iyo degmooyinka oo aan laamiye ahayn, iyaga laftooduna u baahan in la dayactiro lana horumariyo. Baahiyaha noocaasee jira dartood ayaa loo diyaariyey xeerkan, iyadoo laga duulayo in wixii waddo inoo jirayna la dayactiro, wixii waddo la samayn karaya cusubna la sameeyo.
Siduu qeexay nabigeenu qodax yaroo waddada taala, siduu qeexay nabigeenu qodax yaroo waddada taala.
Wakaaladda horumarinta waddooyinku waxaa u qabsoomay sanadkan 2013-ka howlo badan oo isugu jiray dayactir iyo dhisidda waddooyin cusub oon hore u jirin, iyadoo ay caqabado badan hor yaaleen oo ay ka mid ahayd qalabka oon ku fillayn, awoodda dhaqaale oo kooban, ayaa haddana ay ku adkaysteen inay himiladooda gaadhaan, iyagoo astaan ka dhigtay oo adeegidda danta qaranka iyo bulshada Somaliland.
Nabigeenu qodax yaroo waddada taala, qofkii baydhiye qaada ayaa loo qoraa khayre bal qiyaas samayntiisa.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Qabyatira dariiqeena.
Qabyatira dariiqeena.